Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baabkii inoo soo dhammaaday ee kalaamka ahaa, matniga la soo baxa, matnigaynu laqmaynaynaa, kadib baynu u gudbaynaa baabka cusub. Baabkii horeynu soo dhaafnay, sharxiisii waan bognay, soo ma? Hadda marka matnigan isa saaraynaa ee dhegeysta. Marka matniga lala soo baxo. Ayib, qaala almualif raximah allahu tacaala: alkalaamu, alkalaamu kalaamka naxwiyiin. Alkalaamu asalkeedu wuxuu ahaa kalaamu nuxaati, kelimatu nuxaad oo mudaafu ilayha baa la gooyey, al baa laga soo bedel qaatay. Saasaan ooga macnaynaynaa kalaam nuxaadke, nuxaad kalaamkooda. Laqmo halkaas ka socda. Alkalaamu asalkeedu muxuu ahaa? Kalaamu nuxaati. Maxaa la gooyey marka? Annuxaati baa la gooyey. Maxaa laga soo bedel qaatay? Al baa laga soo bedel qaatay. Waadix? Al ayaa laga soo bedel qaatay. Xaraf ismi laga soo bedel qaadan karaa? Haa, waa dhib malaha, sheeka war baa ka jira, laakiin waxba gelmaysaa, iska dhado. Alkalaamu, kalaamka ay nuxaadi kalaam u taqaano, kalaam walba ma aha. Waxaan saa u leenahay kalaam walba lagama hadlayo. Kalaamka laga hadlayo waa kalaamka naxwiyiinta bes u yaqaanaan kalaam. Huwa isagu kalaamkaasi allafdu, lafdi weeyaan, almurakabu la iska saaray laba kelimiya ka badan, almufiidu wax faa'iideynahaya, bilwadci luqada carabiga ah dejinteeda ku faa'iideynahayo, macnihii fi lugati alcarabiyati loo dejiyey waxa weeyaan faa'iideynahaya. Wa aqsaamuhu, aqsaamtiisu, kalaamka aqsaamtiisu halaaatun, saddex weeyaan. Waa kaan idhi sida fiican waa in la yidhaahdo kelimada saddex u qaybsamaysa, sax? Ismun ismi weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeyaan. Halaaatun baad ka bedeli. Wa aqsaamuhu halaaatun weeye, ismun weeyaan, wa ficlun weeye, wa xarfun weeyaan. Xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan, macno la yimid. Falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garani oo calaamad u ah bilkhafdi, khafdaa calaamad u ah, waatanwiini baa calaamad u ah, wa dukhuuli lalifi wallaami, alif ya laam inay galaan baa lagu garani, wa xuruufi lkhafdi, wa dukhuuli xuruufi lkhafdi, xuruufulkhafdi inay galaan ayaa lagu garani. Wahiya xuruufulkhafdigaasi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa'u weeyaan, walkaafu weeye, wallaamu weeyaan, wa xuruufulqasami weeyaan. Raaci xagga hore, wa xuruufulqasami weeyaan. Xuruufuljaar bay ka mid yihiin, gooniha u malayn, qasamka bes unbay wataanoo macnahaas. Wahiya xuruufulqasamku alwaawu weeyaan, sida wallaahi oo kale, washamsi iyo wixii la mida, walcasri, uda xarfu qasam. Walbaau weeyaan sida billaahi oo kale, wattaau weeye sida tallaahi oo kale. Waan arki mar kalena insha allahu tacala ka hadli doona iyagoo faahfaahsan. Ismigii afartii mas'ale aynu ka hadalnay hal masaluu ka sheegay oo ah, yaa garanaya halka masalo? Nacam sheekh, calaamaadka bas. Maxaa kaa maqan marka la rabaa inaad ku darsato? Tacriifkii, aqsaamtii, xukumkii. Waadix? Intaasaan ku daray calaamaadkii wuu qoray. Laakiin waalficlu, ficilkii yucrafu waxaa lagu garani biqad baa lagu garani, bidukhuuli qad bay ka dhigan tahay, bidukhuuli qad, qad gelitaankeedaa lagu garani, wasiini, wa bidukhuuli siini, siin gelitaankeedaa lagu garani, iyo wa sawfa, sawfa gelitaankeeda, wa taa'i ta'niisi baa lagu garani, dhadigoodka ta'diisii, ta'dii assaakinati ee reebanayd. Ta'niiskii assaakinati ee reebanayd hadhihin, ta'da ka nactiye, ta'dii assaakinati ee reebanayd. Waalxarfu xarafkii maa midka baa la yidhaahdaa laa yasluxu uusan suubanin, usan suurtagal ahayn, macahu la jirankiisa daliilul ismi, ismi wax tusiya.
Walaa daliilulficli iyo ficil wax tusiya toona. Ismi waxa tusiya maxaa loo yaqaanaa? Calaamaad, soo maa? Hadda ficil waxa tusiyana maxaa loo yaqaanaa? Calaamaad. Marka daliilul ismi iyo calaamaatulficli, calaamaatulismi isku wax baa lagu wadaa. Waadix? Haddaan nidhaahno hada daliilun lilismi ama daliilun lilficli, iyo haddii la yidhaahdo calaamatun lilficli ama calaamatun lismi, haddii la yidhahdo maxaa lagu wadaa? Hal xabun baa lagu wadaa. Daliil waa tusiya, calaamadna waa sumad tusinaysa shay lagu sumaday. Walaa daliilu lficl. Baabu licraabi, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Icraabkii ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacala alicraab. Wuxuu yihi alicraabu, icraabki huwa icraab tagyiiru awaakhiri alkalimi axwaali, soo qadaro, tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimi, erayada aakhirkoodii iyo dabayaaqadooda xaaladahoodoo isbedelaa la yidhaahdaa, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii oo isweydaarsato iskhilaafta darteedna ay u doorsoomaan, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa, kelimaadka dushooda gelaysay, lafdan xagga lafdigay iska bedelaan, aw taqdiiran ama xagga qadaritaanka, taqdiirka. Wa aqsaamuhu arbacatu: rafcun wa nasbun wa khafdun weeyaan. Ayib, halkan musanifku wuxuu ka hadlahayaa raximah allahu tacala, wuxuu ka soo baxay alkalaam iyo wixii ku tacalluqay waynu ka soo baxnay. Hadda wuxuu ka hadlahayaa wax la yidhaahdo alicraab. Ayib, si fiican u fahan markaysan kaa hoos bixin. Hadda waxaa lagu soo baray hadda luqada carabiga ahee lagu hadlahayo, waxa lagu hadlo iyo siday u kala baxaan iyo mid walba iyo meeshuu ku abtirsado, kii ficil ah, kii ismi ah, kii xarafa, waa lagu baray, soo ma? Ayib, intaa markii lagu baray, waxaa lagu bari hadda waxyaalo ay qaataan wax ka midaa lagu bari. Soo waadix ma? Waxyaalahay qaataan waxaa ka mida wax la yidhaahdo alicraabu waalbinaau. Ayib, alicraabu waalbinaau. Haddaynu tusaale waaqica kusoo dhoweyno, qofka lafihiisa iyo sidiisan kale iyo daatadiisan waa in la helaa marka hore. Marka hore waa in la helaa. Kadib buu marka waxyaaluhu qaata, maalan waxaa ka mida midab baa ka mida, ama waa uu cas yahay ama wuu madow yahay, midab buu qaadanaya, soo ma? Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horeeya? Isaga iyo lafihiisii waxaana ka horreeya, soo ma? Ayib, marka lafihii iyo waxaa weeyaan shaksigii koowaad hadda waa soo qaadatay. Hadda waxaa lagu barahayaa midabadii uu qaadan lahaa oo kalea lagu barahaya. Soo waadix ma? Ayib, marka alicraab markaynu nidhaahno dhowr masalo ayaan ka hadlaynaa. Alicraab markii la yidhaahdo dhowr masalo ayaynu ka hadlaynaa. Kow, tacriifu alicraab, icraab qeexitaankiisa. In laguu qeexo icraab waxa la yidhaahdo ilaa shan masalo weeye. Tacriifu alicraab, waadix. Labo, aqsaamu alicraab, icraabku intuu u kala baxo. Saddex, maa yucrabu min alkalimaati, maa yucrabu min alkalimaati, kelimooyinka waxyaalaha laga icraabo, qaybta la icraabo kelimaadka, ile kelimooyinka o dhan lama icraabo. Maa yucrabu min alkalimaati. Afar, mawaadicu alicraab. Shan, calaamaat alicraab. Waadix? Ma haysantaa shanta? Tacriifu alicraab, aqsaamu alicraab, min alkalimaati, axsant, mawaadic alicraab, calaamaat alicraab. Ayib, shantaa qodob Haddaad meel iska saarto icraab waad fahantay, khalaas. Shantaa qodob, shantaa qodob hal mid oo ka mid hadduu kaa hoos baxana malagaaban baa geli, naxwadood ku dhaxwaalan. Ayib, weliba waxa ugu sii muhiimsan calaamaat licraab, calaamaat licraab baa ugu sii muhiimsan. Ayib, tacriifkaynu ku horeynayna. Mar walbo aynu tacriif ka hadlayno, maxaynu ka hadalnaa? Luqatan iyo wasilaaxan, soo ma? Luqatan sheekh maxaa laga wadaa? Macnihiisaa laga wadaa. Jamiil, macnihiisaa laga wadaa. Ayib, alicraabu luqatan, ereygan icraaba macnihiisu macaani badan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid a macaanidiisa luqatan alibaanatu. Alibaanatu waa muujin, ibaanada wixii oo la caddeeyo la muujiyo wey alibaanatu. Oo waxaad dhihi maalan acrabtu lmas'alata, mas'aladii ayaan caddeeyey oon bannaanka keenay, warka ku jiray baad ka wadaa. Waadix? Acrabtu lmas'alata waa luq ahaan ereyga markaad isticmaalayso macnihiisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altaxsiin, shayga oo la wanaajiyana waa loo isticmaalaa. Taasi waa xagga luqada, wax weyn nagagama sii xidhno. Macnaha istilaaxay soo socdana alibaanatu baa waafaqsan oo u dhow, alibaanatu ayaa u dhow, lianna mar walba waxaa la rabaa an tuujada calaaqa bayna almacna allugawi walmacna alistilaaxi, mar walba in la helo wey. Isilaaxa icraabka xagga istilaax ahaan maxaa la yidhaahdaa? Icraabka tacriifkiisa xagga istilaaxa laba madhab baa ku jira oo laba tacriif baa la siiyaa. Labadaa tacriifna waxay la kala socdaan laba madhaboo ku jira icraabku sidiisuba ma lafdi baa mise waa macnawi. Baddaana bad hadda aan gelayna maaha. Waadix? Waxaan qaadanaynaa midka matniga inoogu qoran, waana midka qaba ku dul socda madhabka qaba inuu icraabku macnawi yahay. Waadix? Kan matniga ku qoran baan qaadanayna, kan kale xagga iska dhig. Matniga waxaa kugu qoran huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Hadalka macnihiisu waxa weeye tagyiiru awaakhir alkalim, awaakhir hortiisa mudaaf oo axwaala soo qadar, tagyiiru axwaali awaakhir alkalim, erayada dabayaaqooyinkooda xaaladaha ay ku sugan yihiin baa isbedeli. Waadix? Kaasaa icraab la yidhaahdaa. Isbeddelkaana waxaa keenahaya caamilka ku camalfalahaya eraygan ee ku jira ayaa iskhilaafiyo. Midna maalan kordhig buu rabaa, markaasuu kordhiga aakhirka, midna hoos dhig buu rabaa, markaasuu dhihi ha la ii hoos dhigo, midna godaal buu rabaa, markaasuu leeyahay ha la ii godo, midna reeb buu rabaa, markaasaa wuxuu leeyahay ha la ii reebaba. Maad fahanteen? Liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati. Isbeddelka isaga ah lafdan buu noqoni ama taqdiiran buu noqoni. Lafdan waxaa laga wada yaysan kaa hoos bixin. Lafdan waxaa laga wadaa si caadi ah oo bannaanka taalla, dhawaqa iyo qoraalka iyo dhan walba laga arkahayo ayuu isbeddelku u dhacahayaa. Waadix? Isbeddelku u dhacahaya. Taqdiirkuna waxa weeyaan isbeddelku wuu jiraa, laakiin ishu ma qabanayso, dhawaquna ma qabanayo, ee wax ma maqlahayo. Waadix? Waa sharxi doonaa, amthila u samayn doonaa. Hadalka macnihiisu waa sidaa. Ayib, miithaal waxaan nidhi ereygan Muxammadun ah, ereygeesh Muxammadun ah, yaa waxaan leenahay waa mucrab oo wuxuu qaataa wax la yidhaahdo magaciisa hee alicraab la yidhahdo qaataa. Soo waadix ma? Ayib, waa yahay. Waxaan rabnaa inaan ka helno quyuudi icraabka iyo qeexitaanka icraabkaan kusoo qeexinay, soo ma? Ayib, Muxammadun isbeddel baa ku dhaca aakhirka xarafka ugu dambeeyo daalka ah, xaaladihiisu way isbabedelaan.
Oo godaal basa ma taagnaado. Wuxuu isbeddelkaana waxaa keena cawaamisha gelaysa. Waxaa dhihi dakhala Muxammadun. Muxammadun daalka hadda maxaa saaran? Godaal baa saaran, soo ma? Ayib, dakhala ka go, waxaa dhihi akramtu Muxammadan. Dakhala meesha waa daafisay, mid kalaa soo galo caamil oo akrama ah. Maxaad u beddeshay daalkii xarakadiisii? Fatxaad u beddeshay. Waxaa tidhi akramtu Muxammadan, soo ma? Akramtu Muxammadan. Ayib, waxaa tidhi dahabtu ilaa Muxammadin. Muxammadin ilaa baa gashay, ku kale intii laga tuuray. Maxay isku beddeshay? Hoosdhig buu isku beddelay, soo ma? Isbebedelkaa dhacahaya ayaa icraab. Isbeddelkaa dhacaya maxaa la yidhaahdaa? Icraab baa la yidhaahdaa. Ayib, isbeddelkaa maxaa keenay? Caamilkaa keenahaya. Caamilkaa keenahayo markaad dakhala tiraahdo, Muxammadun isagaa godahaya aakhirka. Ficilkan dakhala wuxuu rabaa in loo godo. Way inoo imaan doontaa insha Allah sheekadaas insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay ficil baanahay, faacil baana qaataa, Muxamedna faacil baan u qaadanay, faacilna waa in la godaahad, soo ma? Saasaan u godahaya, iskama godahay. Akramtu Muxammadan baad odhanaysaa. Ficilkan akramaha wuxuu leeyahay ficil mucaddaa baan ahay, faacil iyo mafcuulu bihi baan qaataa. Faacilkii waan haystaa oo waa ta'da. Muxamedin mafcuulu bihi baan ka dhigan, mafcuulu bihina waa in la kordhigo la nasbiyo wey. Soo ogay ma? Muxammadan saasaan u idhi. Dahabtu ilaa Muxammadin baad odhanaysaa. Muxammadin ilaa baa waxay leedahay anuu ismi baan galaa, markaan galana waan hoos dhigaa, waa inaan hoos dhigo wey. Caamilka gelahayaa marka isbeddelka keenahaya. Maad fahanteen? Caamilka gelahaya ayaa isbeddelka keenahaya. Ayib, liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Isbeddelka marka waxaynu nidhi lafdan buu noqonayoo mid daahiroo bannaanka yaalloo loo jeeda ah, waadix oo lafdiga ka muuqdaba, iyo mid muqadarahoonan indhuhu qabanaynin, lafdigana aanan ka muuqanin. Hadda ereyga Maxamed ha ku noqon, isbeddelka si lafdiga caadi ma uga arkaysa mise maad uga arkayn? Qad dakhala Muxammadun, akramtu Muxammadan, waxaa weeye dahabtu ilaa Muxammadin. Isbeddelku soo si caadi maad u arkayn? Toos ereygo isbedelahayaad aragtaa, xarakadiisu isbedelaysa. Ayib, kaa waa lafdi weeyaan. Muqadar buu noqonay marmarka qaar. Dabcan muqadarkuna wuu inoo imaan doonaa. Meel walba muqadar iskama dhihi kartid, meelo gaaraa jirta, asmaa gaara baa yaa icraabka lagu qadaraa. Maalan hal tusaaleynu ka soo qaadanayna. Asmaada icraabka lagu qadaro waxaa ka mida asmaada alif laazima ah ay aakhirka u taallo oo weligeed aan dhicinba, sida Muusaa iyo Ciisaa iyo Alfataa iyo, soo ma garanaysaan? Waa ku kaa axsan. Muusaa aakhirka alif baa taalla, aliftaasi aqbali mayso xarako. Waa kaan bilowga hore soo taqriirnay, ma xusataan? Alalifu laa taqbalu xaraka, waa kaan soo nidhi. Alif la kordhabay, alif la hoos, waxba kama jiro, waa kaan soo nidhi, soo ma xusataan? Ayib, aliftani xaraka ma aqbasho, aliftani xaraka hee ma aqbasho. Ayib, haddaynan aqbalin icraabka xaggeen geynaa? Icraabku wuxuu hoos harsani, aliftuu hoos harsan oo hoos fadhini, halkaasuu ku gabani, halkaasuu muqadar ku yahay. Waadix? Maad fahanteen? Icraab walba oo ereygu uu marahayo xaggeen la fadhiisini? Aliftuu hoos fadhiisana, iyadu ku hoos jiri. Mar walba markaan icraabayno waxaan leenahay icraabka aliftuu ku hoos jiraa, waa maanta dhan ku haynayna. Manaca min waxaa muqadarun cala aakhiri, manaca min duhuurihi attacaduru. Aliftanaa diidan, aliftana waxay leedahay bannaanka ma imaan karti, waa inaan kugu istaagaa. Waadix? Halkanaad ku jiraysaa. Waa fahanteen sooma? Ayib, isbeddelka haddaba u fiirsa, Muusaa ku dhici. Waxaad leedahay dakhala Muusa. Muusa waxaad dhihi dammaa saaran baad dhihi. Markii lagu weydiiyo damadii aweyna, waxaad leedahay aliftay hoos fadhida, waa qadaranta. Ayib, waa isbeddel kuu jiraa, laakiin kuma muuqda, adiga ma aragti, waa muqadar. Waxaad leedahay akramtu Muusa. Muusa fatxa saaran baad dhihi. Maxaa la calaamatu icraabkiisa maxay tahay? Calaamatu nasbihiisa waa fatxaad dhihi. Awa fatxadii meeshay ku gabanaysaa, weligaa ku gabanaysaa, bur way ku qadaran tahay. Ayib, waxaad tidhi dahabtu ilaa Muusa baa tidhi. Muusa waxaa saaran baan leenahay ha kasra mise fatxa? Ayib, xaggee ku qadaran tahay? Meeshay ku gabanaysaa. Jamiil. Marka waa muqadar weeyaanoo isbeddelku hadda isbeddel kuu muuqda ma aha, laakiin wuu jiraayo, wuu qadaran yahay oo keliya. Hal su'aal baa laga yaaba marka inaad isweydiisoo tiraahdo.
Seen ku garani waayihiin waxa meesha ku jira iyo inuu isbabedelayo? Maxaan ku garan karaa? Wixii maba muuqdeen. Waxaad ku garani caamilka ku jira. Madi fahanteen? Caamilka ku jira ayaad ku garan. Hadda markaan idhaahdo dakhala Muusa, ficilka dakhala muxuu u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay, waan u tegi doonaa, soo ma? Ayib, faacil maxaa lagu samey? Xukunkiisu muxuu yahay? Waa in la rafciyo wey. Khalaas, waa garatay waxa qadarin inay tahay dama inay tahay. Axsan. Waxaa tidhi akramtu Muusa, ficilkii waxaa tidhi waa mucadde, faacilkiisina waa haystaa. Maxaa kaa dhiman? Mafcuulu bihi. Mafcuulu bihi maxaa lagu sameeyaa? Ma la rafciya? Damo miyaa qadaran? Fatxa qadaran baad leedahay. Leanna maxaa ku garatay inay fatxa qadaran tahay? Caamilkan fiiriyaad leedahay. Ilaa Muusa baa tidhi. Muusa ma iska dhihi kartaa waxaa qadaran damaa qadaran? Ma iska dhihi kartaa? May, ilaa baa meesha taagan be. Caamilka soo ma aragtay? Ilaa meesha taagan. Wahaluma jara. Soo waadix ma? Jamiil. Kaasaa icraab la yidhaahda, tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Soo waadix ma? Hal mid ku darsa marka. Hadda matniga axwaal inooma qorro, soo ma? Innagaa soo qadaray. Ayib, maxaa nugu kallifaya inaan soo qadaro? Arrin nugu kallifaysaa jirto. Sidan haddaan ku dayno, macno faasidaa ka imaanay, macno faasidaa ka imaanayo. Sidan haddaan hadda ku macnayno, nidhaahno tagyiiru awaakhiri ilkelim, erayada xarafka ugu dambeeya laftirkiisa isbedeli wey, oo Muxamedun daalka marna za iska noqoni, marna ra' buu iska noqon, marna jiim buu noqoni, marna qaaf buu noqon wey. Waxaana wax jira maaha dee. Waadix? Waa inaan soo qadarna marka axwaal. Wax isbedelaya muxuu yahay? Xaaladaha weeye, xarafka ma aha. Intabi, xaaladaha weeye wax isbedelay, ma aha xarafka ma aha. Saa darteed baan axwaal ugu dheganno, mar walba usoo qadarayna. Maad fahanteen? Nacam. Haddaad hadda sidan ku dayso, macnuhu wuxuu noqoni daalkan Muxamedun ku jira isbebedeliyo, mar Muxamazun baad iska dhigi kartaa, mar waxa weeyaan qaaf baad iskaga bedeli kartaa, mar jiim baad iska geyn. Saas wey. Waxaa ma jira kaa wax jira maaha. Ee wax isbedelahaya waa xaaladaha uu marahayo. Marna damo intuu iska bedelu maalan fatxa isku bedeli, mar fatxa intuu iska bedelu kasra isku bedeli. Ereygan xaaladaha uu marahaya isbebedelahayo wey. Maad fahanteen masaladaas? Jamiil. Icraab xagga naga dhig. Marka waxaynu u gudbaynaa masalada. Marka tacriifka wuu sheegay musanifku, matni uu ku qoray, soo ma? Masale labaadoo matni uu ku qoray baa jirta. Haddaba mabaaxifteeni ka mid waa aqsaamta. Wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falilasmaa'i min dalika arafcu. Saa idin muqrahay waa ku kaa. Aqsaamu licraab. Icraab hadda markii waxaa la yidhahdo waad baratay. Aqsaamu licraab, icraabku meequu u kala baxaa? Ayib, ereygan aqsaamu licraab waxaan rabaa inaad si fiican u fahamto. Maxaa looga jeedaa aqsaamu licraab? Waxaa laga wadaa markii laguu soo dhoweeyo, haddii lagu yidhaahdo luqada carabiga ereygan waa la icraabahayaa, afartan ka bixi mahayo wey. Maad fahanteen? Rafcun, nasbun, khafdun, jasmun, soo maa? Afartaa kama bixi karo. Yacni haddaan kuu dhaahdo, haddaad i tidhaahdid ereygan waa mucrab, imaa waa inaad rafco geliso, wa imaa waa inaad nasbo geliso, imaa inaad jasmo geliso, imaa inaad geliso khafda. Ayib, hadduu qof iska imaado o yidhahdo ereygan mucrab weeyaan, afartaa midna kuma jira, mid gooni oo kalean anu hoos geeyo, waxba kama jiraan leenahay, naxwo cusub baa wata adiga. Waadix? Afartaa mid kamida waa inuu gala. Marka icraabka afartan u qaybsamay macnaheedu waxa weeyaan ereygan waa mucrab haddii la yidhahdo, laazim afartan mid ka mid inuu noqdo wey, kama bixi karaba icraabka. Sax? Ma fahanteen hadda? Jamiil. Haddaba icraabka aqsaamtiisu afar weeyaan: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Afartaas wey. Afartaa maxaa laga wadaa? Rafcun godaal baa la yidhahdaa, nasbun waxa weeye kordhig, laakiin ma aha sidaas. Waa rafci reer dhan buu waxaa weeya reer rafca la yidhaahdaa oo godaalkaad sheegayso u weyn yahay. Waadix baa la yidhaahdaa, iyagaa imaan doona. Rafca waxaa laga wada iyadaa imaani, nasba iyadaa imaani, waxba isku wareerin. Laakiin waxa keliyoon kaa raba hadda waxa weeye icraabku inuusan afartan ka baxaynin inaad ogaato, bas intaa basaa lagaa raba. Waadix? Ayib, haddaba afartan iyada ah fiiri, waxaan u tegi doonaa waxa la icraabo sidiisaba. Kelimaadka markii la yidhaahdo waa ismi weliba suu u badan yahay asalka u ah iyo ficilka qayb ka mida weeyaan. Waan u tegi doonaa insha Allah. Saa darteed markii lagu yidhaahdo ereygan waa la icraabahayaa oo waa mucrab, Imaa ismi buu geli way, imaa wuxuu geli ficil buu gelahaya. Soo okay ma? Ayib, haddaba afartan ismigaa iyo ficilkaa la icraabo, ficilka o dhanna ma ahee, qaybna way wada wadaagaan oo way wada galaan, qaybina kala gooni bay la kala yihiinoo iskumay laho, mid walba mid buu gooni leeyahay. Soo waadix ma? Way iska dhib yar tahay, labana way wadaagaan, labana way kala leeyihiin, bas intaa bas wey. Labaday isku leeyihiin waa labada u horayso, rafcaha iyo nasbaha ah. Marka waxaad leedahay alrafcu waalnasbu mushtarakun baynahuma, alrafcu waalnasbu yashtariku fiihima alismu waalficlu. Cabir kama turiid, alrafcu waalnasbu yashtariku fiihima alismu waalficlu. Rafcaha iyo nasbaha ismiga iyo ficilkaa wadaaga. Wadaaga waxaan ka wadnaa ismiga waa la nasbiyaa, ficilkana waa la nasbiyaa, ismiga waa la rafciyaa, ficilkana waa la rafciyaa. Soo okay ma? Ayib, labada kale khafdaha wuxuu gooni u yahay ismi buu gooni u yahay. Xasuusnow, calaamaatul ismi markaan soo marinay maxaa ku jiray? Alkhafdu baa ku jirta, soo ma? Maxaa laga waday alkhafdu baa calaamaadkiisa ka mid ah? Bimacnaa alkhafdu ismi basuu galaa wey, ficilna ma geli kara, xarafna ma geli kara. Sax? Nacam, isku xidhan tahay, xaggii hore waa inaad la socoto wey. Ayib, khafdaha haddaba yaa iskaloo keliya? Ismi keligii baa iskale, ficil lama khafdiyo. Haddaad aragto nin ficil icraabhayoo leh wa calaamatu khafdihi kada, baashu kuma bilownaad leedahay, eber baa tahay, soo bilow hadda. Wa calaamatu khafdihi wax ficil la dhihi maa jirto. Waadix? Wa calaamatu khafdihi ficil la dhihi ma jiro. Nacam, ficilku wuxuu gooni leeyahay jasmaha. Ficilku muxuu gooni leeyahay? Jasmuhu gooni leeyahay. Ficil unbaa la jasmiyaa. Sheekadan jasma aba haddaad maqasho, meel jasme lagaga sheekaysan haddaad maqasho, waa inaad ogaato xeradaad ku jirta inay tahay xero ficil, xero ismi aadan ku jirin. Waadix? Xero ficil baad ku jirtaa. Ayib, haddaba haddii aad tidhaahdo ismiga wa calaamatu jazmi, waa ka dhacsan tahay, khalaas, ma haysid. Wa calaamatu jazmi ma jirto ismi la dhihi. Waadix miya? Ayib, afartaana sidaasay u kala leeyihiin. Jamiil. Laba qodob marka musanifkaa qoray hadda inoo qoray, qodob saddexaadna wuu qori doonaa, wuu soo socdaayo, baabu macrifati calaamaati alicraab buu dhihi doonaa. Waadix? Saddexdaaba saa si fiican u qabo. Hadda waxaynu barannay tacriifu licraabi iyo aqsaamu licraabi, soo ma? Waxaan u gudbaynaa maa yucrabu min alkalimaat, kaasaan ku xujisiinaynaa. Haddaba hal la soco, kelimadu fi lugati alcarabiyati meeqay u qaybsantay? Baashu waa isku silsilad wey. Meeqay u qaybsantay kelimadu? Saddex. Maxay ahayn saddexdaas? Ismi iyo ficil iyo xaraf. Jamiil. Ismigii iyo ficilkii iyo xarafkii baan dib oogu noqonaynaa, tasfiyaan ku samaynaynaa, waxaan ka soo saaraynaa wixii la icraab, wax allaale waxaan la icraabina gooni baan u madhaynaa. Ayib, ismigu meequu u qaybsamahay? Dib u noqda. Saddex. Maxay ahaayeen? Aha, mubham, saddex, soo maa? Jamiil. Ficilku meequu u qaybsamahayey? Saddex. Aha, maadi. Aha, meeqa wey? U gee lix. Saddexdii hore lix, soo maa? Ayib, xarafku meequu u qaybsamay? Saddex, soo ma ahayn? Saddex buu u qaybsamay. Maay, waxaa weye labana waa u qaybin karray, laakiin saddex iska badha, iska tafsiili. Maa yaktasu bilismi, maa yaktasu bilficli, maa huwa mushtarakun baynahuma, soo ma? U gee, waa sagaal, soo ma? Jamiil. Sagaalkaas, sagaalka kelimadii kama dhexbaxaysa, soo ma? Sagaalka maxaa mucraba? Laba besaa mucrabka ah sagaalkaas, laba bes. Laba markaan ka goyno meeqaa soo hadhay? Inta kale dabka ku shub marka. Ayib, ismiga ka soo bilow saddexdiis. Ismiga waxaa mucrab ka ah alismu aldaahir aladi lam yushbih alxarfa, bas kaa inoogu dheg. Alismu aldaahir aladi lam yushbih alxarfa, ismi daahiroo bannaanka yaalla oo daahir ah, xarafna aanan shabihin. Sax? Maxaa kaa baxay marka? Labadii kale waa mebni, mudmarna waa mebni, mubhamna waa mebni. Kuways? U soo gudub ficilka. Ficilku meequu qaybsamahayey? Maadi, mudaaric, amar. Labo Adoon tafsiil gelinaynin oo ka hadalsiinaynin dabka geli. Maadi iyo amar labaduba. Wa ficlu amrin wamudiyin buniya wacrabuu mudaarican in caaliya u dhihi doona ina Maalik. Wa ficlu amrin wamudiyin buniya, labadaaba waa mabni. Ficlu amrin iyo maadi waa mabni. Maxaa inoo soo hadhay? Mudaaric. Mudaarici sii kala jebi haddana. Waad sii kala jebinayo, waxaad leedahay almudaaric alladii lam yattasil bihi nuunu tawkiidi almubaashir wa nuunu linaasi ayaa mucraba. Hadalkaasoo macnihiisu uu yahay ficilka mudaaric ee nuunta loo yaqaano nuunu tawkiid la yidhahdo, waan baran doonaa insha Allah, iyo nuunta loo yaqaano nuunul inaas aysan gelin. Weliba nuunu tawkiid waa inay mubaashir tahay, iska dhaaf. Nuunu tawkiid iyo nuunul inaas labadaa nuunood ficilka mudaaricee ka badbaaday ayaa mucrab ah. Kaanan ka badbaadine ay galeen, sida walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna iyo wixii la mida, waa mebni isaguna. Waadix? Ficilkii marka maxaa laba waan tuuray, maadi iyo amar, waa mebni baa nidhi. Maxaa inoo soo hadhay? Mudaarici. Waan kala jebinay. Maxaa nidhi midka mucrabka waa kee? Alficlu almudaaric aladi lam yattasil bihi nuunu tawkiidi almubaashir wa nuunu linaas. Sida maalan waxaa tidhi yasmacu. Yasmacu hadda waa ficil mudaaric, nuunu tawkiidna kuma jirto, nuunulinaasna kuma jirto, waa mucrab. Marka ka warran haddaan gelinoo tidhahdo maalan layasmacanna Khaalidun, haddaad tidhahdo mebni buu noqonay. Kuwa horuu raacaya, muxuu noqoni? Mebni buu noqonaya. Haa, haddii nuunu tawkiid la geliyo muxuu noqon? Mebni, waa la binayni, halkaasuu ku biirahaya. Kaan rabno markay mucrabka waa kee? Waa midka aynan gelin nuunu tawkiid iyo nuunul inaas aysan gelin. Weli nuunu tawkiid mubaashir baa shardi ah. Ayib, ficilkaa mudaaric weliba jabkiisaas iyo ismi daahiroona xaraf shabihin, labadaas ma haysataa? Ayib, xaraf besa inoo dhiman sooma? Saddexdiisi qismi xaraf oo dhan ha ka hadalsiini, dabka geli, waa mabni, wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Ayib, maxaa ka soo baxay marka sagaalkii? Laba keliya ka soo baxday. Maxay yihiin labadaas? Alismu aldaahir aladi lam yushbihin xarfa iyo alficlu almudaaric aladi lam yattasil bihi nuunu tawkiid almubaashir iyo nuunu linaas. Ayib, maa yucrabu min alkalimaati, hadda jawaabteedii soo maysa. Kelimaadka maxaa la icraabaa marka? Laba un baa la icraabaa: ismu daahir aladi lam yushbih alxarfa iyo alficl almudaaric aladi lam yattasil bihi nuunu tawkiid almubaashir iyo nuunu linaas. Jawaabtii waad haysataa soo ma? Waa ku kaa. Kelimaadka markii la kelimo markii la yidhahdo waa inaad dib u noqoto wey, soo xisa waxoo dhan soo kaxe, labadan besa ka soo hadhaya marka. Soo waadix ma soo kama socon karo? Jamiil. Ka waran sheekh? Ya yeedhis ma sugaysa? Ayib, اكتب الفعل المضارع ما يعرف من الكلمات اثنان: الاسم الظاهر الذي لم يشبه الحرف. خلال الشرح baynu ku celcelinayna inta badan, marka waa inaad qorataan. الاسم الظاهر الذي لم يشبه الحرف ma qorata? طيب، الاسم الظاهر الذي لم يشبه الحرف iyo الفعل المضارع الذي تجرد من النونين. Soo gaabso, الذي تجرد من النونين oo kuu soo gaabiy, laakiin bishardi waa inaad xasuusato wey. Hadhow haddaad tiraa nuuneynka maxaa laga wadaa, anu maantuna sharxay hawl kale waa markaas. Nuunu tawkiid almubaashir iyo nuun linaas. Waadix? Nacam. الذي تجرد من النونين. ها تجرد لم يتصل نفس الشيء. Soo gaabinayna marka waqtigaa socda. تجرد من النونين، واضح؟ نون التوكيد المباشر، نون الإناث، واضح؟ Waxaynu u gudbaynaa مواضع الإعراب. مواضع إيش؟ الإعراب. طيب، مواضع جمع موضع، جمع إيش؟ موضع. موضع waa hal mawdic, hal meel oo la dego. Mawaadic meelo badan oo la dego, soo ma? Maxaa laga wadaa mawaadic الاعراب? Waxaa laga wadaa, si fiican u fahm, fiiri, icraabku waa kaan aan ku matelnay sida midabka oo kale iyo waxyaalo meeluu qabsado u baahan. Waan ku matelnay, soo ma xasuutaan? Aduu weligaa midab caddiin la dhaho keligii meel iska taagan oo iska shabkaxsanaya weligaa maarta adu? Mise midabku meel buu saaran yahay? Qasab waa inuu meel saaraado wey. Ayib, Markaad tiraahdo icraab, waxaan u baahannahay icraabku meele uu dego uu qabsado u baahan yahay. Soo waadix maa? Meele icraabku uu qabsado u baahan yahay. Bimacnaa markaad leedahay maalan ereygan waa mucrab, maalan marfuuc wa calaamatu rafcihi kada, mansuub wa calaamatu nasbihi kada, meelaha aad sheekada ku sheegayso waa xaggee? Wax soo sheeka maaha calaamatu kada aad ku hayso meel walba ma iska dhadhihi adig mise meelo gaaraa jirta? Meelo gaaraa jirta loogu talagalay, meelo gaaroo loogu talagalay ayaa jirta. Hadda maalan hadduu nin masaajid soo galo uu yidhaahdo saaka waxaa weye baarlamaanka baa shiray iyo xaggana la maray iyo waxaa weeyaan heel baan soo sharaxnay, sheeka noocaas, dadka dhan way la yaabay, wada fiirinayaan. Maxay la yaaban yihiin sheekadan? Meeshan meesheedi ma aha, meesha masaajid weeyaan. Asalaamu calaykum iyo inaad tukatid, kitaab akhrisatid, qur-aan akhrisatid, cibaadada meesha loo soo gala. Laakiin inaad siyaasad iyo howlo kale iskala soo gashay, nin hadduu iska soo galo yidhaha saaka ree hebel ree hebel baa isku baaba'ay oo ree hebel baan meel saaray oo wax noocaas kala, masaajid ma orod lagaga saaray sooma? Oo waalantaa masaajid ka dhex bax baa la leeyahay. Ayib, marka sheekadan marka icraabka meel bay u baahan tahay qabsato sooma? Meelay qabsatay u baahan tahay. Ayib, haddaba icraabku meelaha uu dego waa toddoba weeyaan. Sideed baa la yidhaahdaa iyadoo mid la yaro kala qaadahay, laakiin toddoba weeye. Sidaa u qabo, waa toddoba. Waadix? Mawaadicu licraabi sabcatun. Haddaba sii qoro, toddoba weeye. Jamiil. Dhan kale markaynu ka istaagna fiiri, dhan kale markaynu ka istaagno, hadda somayna dhihin icraabku meeluhuu degahay. Dhan kale waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan maa yucrabu min alkelimaati oo la faahfaahiyey wey. Ismi soo ismi ma ahayn, lix baa ka soo bixi doonta. Ismi daahir alladii lam yushbih alxarf. Ficilkana soo hal ma ahayn, halkaasuu ahaani, laakiin isagaa si yar kala bixi doono, laba sii noqon doono fii daakhilihi yani. Waadix? Marka sida macnaheedu waxa weeye waxa la icraabo ayaa toddoba ah. Haddaad tidhaahdo waxa la icraabaa toddoba ah iyo haddaad tidhaahdo icraabku toddobadan unbuu degaa, soo isla meeshii maa hadde? Isla meeshii weeye. Kolla dhankanaad ka istaagaysaa, kolla dhankanaad ka istaagaysaa. Ayib, haddaad tidhaahdo maalan ninkan jamaacada masaajidku ka mid yahay iyo haddaad tidhaahdo ninkan jamaacada masaajidkaa wadata, soo isla meeshii maaha? Soo isla halkii? Kolba dhinac baad ka cabiraysaa. Waadix? Kolba dhin baad ka cabir, dhan baad ka cabiraysaa. Ayib, haddaba mawaadicu licraabi sabcatun, sittatun minha asmaa'un. Uktub: sittatun minha asmaa'un. Lix ka mida waa asmaa weeyaan. Lixduba waxay hoos gudagelahayaan alismu aldaahir alladii lam yushbih xarfa bay ku guda jiraan dhammaantood. Mid walba ismu daahir wey, xarf shabihi. Sittatun weeye, lix wey. Wahiya alismu almufrad, alismu almufrad. Ayib, waalasmaa'u alkhamsatu, iyaguna waa mufrad, waxaan ugu xujisiinayn waa iska mufrad ahaan weeyaan, laakiin yargooni. Alismu almufrad waalasmaa'u alkhamsatu, ma qorteen? Alasmaa'u alkhamsa. Ayib, waalmuthannaa, waalmuthannaa ismiga muthanaha la yidhahdo wuu imaan doonaa insha Allah. Waalmuthannaa wa jamcu lmudakar assaalim, jamcu lmudakar assaalim, wa jamcu lmu'annath assaalim, wa jamcu lmu'annath assaalim, wa jamcu taksiiri. Lixdii ma haysataa asmaadahay? Wa jamcu taksiiri, alismu almufrad walasmaa'u alkhamsa waalmuthannaa وجمع المذكر السالم وجمع المؤنث السالم وجمع التكسير. Lixdii soo ma haysat? وواحد منها فعل، وهو الفعل المضارع الذي لم يتصل به نون التوكيد المباشر ونون الإناث. Haddaan soo marina sooma? Nacam. واحد منها فعل، وهو الفعل المضارع، وهو الفعل المضارع الذي لم يتصل به نون التوكيد المباشر Wa nuunu linaathi. Waadix? Wa minhu alafcaalu alkhamsatu raaci marka. Wa minhu alafcaalu alkhamsatu imaan doonaan. Wa minhu alafcaalu alkhamsa. Wa minhu mudaarica waxaa ka mid ah afcaal khamsa. Afcaal khamsa lagu sheegi waa ficil mudaaric oo faacilkiisa uun erayo gooni ah uu noqday un weeyaan, si gaar u imaaday, laakiin waa ficil mudaaric ugu. Ma jirto waxa la yidhaha ficil mudaaric iyo afcaal khamsa oo kala socda ma jiraan. Ya dhammaantood kan dambe alficlu almudaaric aladi lam yattasil bihi nuunu الtawkiid almubaashir wa nuunu alinath, wa minhu afcaalu lkhamsa, alafcaalu alkhamsa. Dusha umaad ka qabani, wax kaloo hadda lagaa rabo ma laha. Lixdaa u horeysa waa asmaa, mid mid bay u imaan doonaan sharaxooda insha Allahu tacaala. Halkan u dambeeyana waa ficil, khalaas isna wuu imaan doonaa insha Allah. Bas waadicu licraab waa meeqa markii lagu yidhaahdo waa inaad tidhaahdo waa toddoba. Meeqay u qaybsamaan? Asmaa iyo afcaal ama ismi iyo ficil. Asmaadu meeqa weeye? Lix weeye. Ficilku waa meeq? Hal weeye. Bas halkaasaa sii kala baxo, yani ma sii kala baxaya. Ficil afcaalu khamsa waa juz'iyad ama qayb ka mida mudaarica ka mida weeyaan. Waan arki doonaa insha Allahu tacala. Waadix? Hal qodob baa inoo dhiman oo ah calaamaatu licraab. Tacriifu licraab waynu barannay, aqsaamu licraabna waynu barannay, maa yucrabu min alkalimaatina waynu barannay, mawaadicu licraabna haddaynu sharxayno. Maxaa inoo dhiman marka shantii qodob? Calaamaatu licraab. Calaamaatu licraab hadda tiradooda iyo siday meelaha u kala galaan afartii aqsaami aqsaamu licraabka ahayd keliyaynu sheegi iyagoo faahfaahsan. Baab dhan baa u guntanba, baabu macrifati calaamaati alicraab oo min ahami alabwaabi annaxwiyati ah. Waadix? Calaamaatu alicraabi 14, 14 weeyaan. Calaamaatu alicraab waa meeqa? 14, 14 weeye. Ayib, 14. Jamiil. 14kaas waxaa qaybsani u fiirsahada aqsaamtii afartaydinu soo marray ahayd: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Rafcuhu qayb buu leeyahay, nasbuhuna qayb, khafduhuna qayb, jasmuhuna qayb. Soo kay ma? Rafcuhu afar buu leeyahay, nasbuhuna shan buu leeyahay, jasmuhuna khafduhuna saddex, jasmuhuna labo. Qolo walbana markeeda imaanay, waxba dhib mala, hadda waxba isku wareerin. Qaybta rafcaha markeeda imaano, matniga maxaa kugu qoran? Matniga maxaa ku qoran? Lilrafci arbacu calaamaatin somaali. Ayib, haye, nasbaha markuu gaadhna muxuu ihi? Walilnasbi khamsu calaamaatin. Khafdaha markuu gaadhay muxuu ihi? Walilkhafdi halaatu calaamaatin. Jazmaha markuu gaadhay, waliljazmi calaamataani. Matnigay ku qoran yihiin. Waa 14. Rafcuhu afar buu leeyahay, nasbuhuna shan, jasmuhuna khafduhuna saddex, jasmuhuna labo. 14 saasay ku yihiin. Wantaha dars. Waadix? Ma la fahmay cashar? Si fiican ma loo fahmay? Ya calaamaadka say u gooni u kala leeyihiin miya? Ha, arbacatun lilrafci, khamsatun lilnasbi, halaaatun lilkhafdi, wathnataani liljazmi, wathnataani liljazmi. Ayib, hal erey baan ku noqonayo. Alicraab markaynu ka hadlaynay istilaax baynu sheegnay, soo ma? Ayib, icraabka macno labaadoo loo isticmaalaa jira oo laga wado tatbiiqu alqawaacid annaxwiya. Waxaan ku dhihi erey mebni aan ku dhihi icraab, maxaan ka wadaa? Icraab mucraba meehe, qawaacidkii meesha ku jira sheeg sheeg baa laga wadaa. Midda innagu haddaan isticmaalayno hadda markii lagu leeyahay kelimada icraab, middan icraab, kelimooyinkaad icraabaysa giddigood ma wada mucrabba? May, qaar mabniya ku jira. Waxaan ku dhihi maalan acrib dakhala. Marka dakhala icraab, icraab ma waxaan ka wadaa dakhala waa mucrab miyaan ka wadaa? Waa ficil maadi, waa mabni be. May, waxaan ka wadaa qawaacidka dakhala ku jira sheeg sheeg baan ka wadaa bes. Markaas waxaa dhihi waad u abtirin, marka u abtiri wey: dakhala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala laha min alicraab. Intaa sheeg sheeg baan ka wadaa icraab oo ii caddee. Marka waa laba macno weeye markoo kala duwan iyo iskaa kaa darmanin. Ha dhihin erey mabniya isagoo laleeyahay icraabkiisu waa sidaa intaad aragto, ha dhihin de kan mebni buu ahaay, xagee loo icraabhaya? Mee, lama icraabhaye. Icraabka hadda waxa laga wado Iyo icraabkii hore taqaano waa kala duwan yihiin. Labadaa macnay ku kala dhacayaan, wallahu aclam.
الله.